Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta telefishinka Star kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dalka ka mastaafurin doonto 60 dhakhtar oo ajaaniba, kuwaasi oo buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa si ay dalka uga howlgalaan. Agaasimaha oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxa ay bilowday inay dabagal iyo assessment iyo qiimeyn ku samayso dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo meelo kala duwan jooga oo waddanka ka shaqeeya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka arrintaa waxaa u qaabilsan ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo wasaaradda ka tirsan. Waxay soo sameeyeen qiimeyn dhammaystiran oo ah 130 dhakhtar oo ka howlgala guud ahaan dalka oo dhan oo aan haysan ruqsaddii. Deedna waxa ay ugu talagaleen oo ay soo jeediyeen in dadkaasi, maadaama aanay ruqsad ay ku shaqaystaan haysan oo aanay ka haysan ururka mihnadlayaasha caafimaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan, in waddanka laga saaro. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo ka duuleysa baahiyaha kala duwan ee xagga caafimaadka ee dalka gudihiisa jira iyo in ay jirto baahi in loo qaba iyo in kale, waxa ay qaadatay go'aan ah in guddi loo saaro dadka faraha badan ee dhakhaatiirta ajaanibka ah. Dhakhaatiirta ajaanibka ee waddanka ka shaqeysa waa marka ugu horeysaba shuruuddu waxa weeyaan in dhakhtarkaasi uu yahay dhakhtar xeeldheere ah oo specialist ah oo mihnad aanay dhakhaatiirteennii waddanka joogee faraha badnaa aanay qabanayn qabanaya. Ta labaad waa inuu haystaa shahaadada una soo maraa ururka mihnadlayaasha caafimaadka, kaas oo siinaya ogolaashihii. Marka guddidii la saaray waxa ay sameeyeen qiimeyn. Guddi dhakhaatiira oo 7 xubnooda oo dhakhaatiirta waddanka ugu waaweyn ayaa loo saaray, oo badidoodu ah dhakhaatiirta la shaqeeya ama ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka, xilal kala duwanna ka haya. Waxa ay soo sheegeen ama ay soo ogaadeen in 130kii qof in ku dhow dhowr iyo 60 ka midihii aanay haysan shahaadooyinkii iyo xirfaddii iyo aqoontii looga baahnaa inay waddanka joogaan oo ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo ka duuleysa xogtaa dhabta ah ee ay heshay, waxa ay go'aan ku gaadhay in dhakhaatiirta aan lahayn xirfad ay ku shaqeeyaan ee ajaanibka ah ay dalka ka baxaan, intii le xirfad ay ku shaqeeyaan oo loo baahan yahay ama takhasus ay ku shaqeeyaan ee waddanka iyo bulshaduba ay u baahan tahay in iyaga la siiyo liisanka ay ku shaqeynayaan oo loo gudbiyo ururka mihnadlayaasha si ay u siiyaan ruqsaddii iyo liisankii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Geesta kalena, su-aal aan wax ka weydiinay daawooyinka tayadooda hooseeyo iyo kuwa dhacay ee dalka soo gala waxa uga qorshaysan ka wasaarad caafimaad ahaan, waxa uu ku jawaabay sidan.
Dawooyinka waddanka soo galaa laba qaybood ayay isugu jiraan. Dawooyin u yimaada wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ama ay ku caawiyaan hay-ado sida hay-adda UNICEF, hay-adda WHO iyo hay-ado kaleba. Dawooyinkaas oo ay matalan ka mid yihiin dawooyinka kaneecada, dawooyinka TB-da, dhammaan dawooyinkaasi waa dawooyin soo mara wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ku yimaada magaca wasaaradda, iyada oo ururada ama hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay keenaan. Dawooyinkaasi waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo quality assurance ama waxa la soo hubiyey tayadooda. Dawo aan la soo hubin tayadeeda hay-adi ma keento, oo marka ay dawadaa keenaysa waxaa laga soo horreysiiyaa quality assurance la soo mariyey. Taasi waa dawooyinka ay hay-aduhu inoo keenaan. Waxaa jira dawooyin kale oo waddankeena soo gala. Dawooyinkaasi waa dawooyin ku yimaada dhinaca ganacsiga oo ay keenaan wholesalerada, qolada aynu dhahay dawooyinka soo dejiya. Wholesaleradu waxa ay leeyihiin urur la yidhaahdo Daawo. Dhowr jeer ayay wasaaradda iyo ururkaasi wada fadhiisteen annagoo kala hadlaynaa Tayada dawada ay waddanka keenayaan. Dad badan oo ka mid ihi oo ururka badidiisa waxaa ku jira dad badan oo odayaala oo mas-uuliyiina oo qaarkood ay dhakhaatiir yihiin oo keenaya dawo waxtar leh oon dawo feegay noo keenay, laakiin way dhici kartaa inay soo gasho dawo feegii waddanka inay soo gasho. Wasaaradda caafimaadka ayaa leh inay hubiso iyada oo kaashanaysa mihradlayaasha. Minilab imiga wuu jiraa oo meelaha qaar waanu ku hubinaa ay naga caawisay WHO. Waxaa kaloo jira hay-addii tayada oo iyaduna iminka wadda laabkeedii iyo sidii loo hubin lahaa. Marka dawooyinka siyaalo badan ayaa loo hubin karaa. Waxaa ka mid ah in qofka la weydiiyo quality assurance, in dawadaasi warshadda uu ka soo qaatay inay tahay warshad la aqoonsan yahay, sanad walba quality assurance lagu sameeyo, quality control lagu sameeyo oo la eego in la eego quality controlkii warshadaasi in sanad walba uu yahay mid jadiida oo sanad walba la hubiyey.
Maxamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan Xaashi, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.